Xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxaa lagu qabtay kulan wadatashi ah oo lagu aasaasayo guddi howleedka heer qaran ee arrimaha qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaas ka qayb galay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, agaasimayaal guud oo ka socda qaar ka mid ah wasaaradaha dalka iyo xubno kale. Agaasimaha waaxda qurbajoogga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Ugbaad Naasir Cumar, oo halkaas ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabaha muhiimadda u leh xidhiidhka qurbajoogga iyo wasaaradda.
Mandatekeena waxaa weeyaan inaan noqono codka qurbajooga markii hadday yihiin ayagoo dibadda jooga amba markii dalka joogaan, inaan u noqono codka oo dowladda ku saabsan. Marka dadka shaqada u qabanayaan waa dadka maanta nala fadhiya, ilaan keligeena waxba ma qabsan karayno. Hal dowlad baan nahay, inaan iswada shaqayno bay aada muhiim nagu tahay. Marka shirkeena waxay ku saabsan tahay saddex shay. Kow, inaan iswada barano, inaan isogaano meelaha shaqadeena soo dhex gasho amba cross cutting issues saa aan ku garanayno, iyo inaan wada shaqayn bilaabno, insha Allah biidnillahi kariim, iyo markaana inaan howlo isku fududeydino. Sidaan lahaa, wax keligeena ma qabsan karayno. One government, one mission baa rabnaa noqono, inaan xagga ku bilaabno howsheena. Marka qodob qodob haddaan u yareeyo waxyaabaha maanta ka hadli doona, objectiveskeena waxay ka mid yihiin to establish an interministerial task force oo ku saabsan not only howlaha qurbajooga, waxyaabaha oo cross cutting issues aan isla wada leenahay, insha Allah biidnillahi kariim. Mar labaadna, to identify and streamline roles and responsibilities of the ministries and services to the diaspora communities. Mar saddexaad, to develop mechanisms for effective diaspora engagement, integration, mobilization, and national development priorities.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, ganacsiga, cadaaladda iyo qorsheynta oo iyaguna madasha ka qayb galay ayaa soo dhaweeyey guddidan cusub, waxaana ay sheegeen in ay ka geysanayaan wixii fikir iyo talo ah ee guddidani ay si weyn uga horumarin karto.
Waan ku faraxsanahay wasaarad ahaan, anuu matalay wasaaraddii warfaafinta, inaan goobjoog noqdo aasaaska unugan task forcekan loo sameynayo qurbajoog. Kolley waaxdan qurbajoog wax la soo kordhiyey markii dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo 2010-kii waxay ahayd. Markaa hay'ad madax bannaan baa laga dhigay. Markii dambe waa la combine gareeyo, iyadii shaqadeedii wax lagu soo celiyey wasaaradda, waana halkay lahayd in shaqooyinka aanay dalku inaga baahine la koobo, oo maadaama kharashkeena iyo haynteenu yar tahay, waa wanaag task forcekan qurbajoogga oo dalkeenna kaalin weyn kaga jira kaalintii dubadhiska. Anu dadkii ku koray baan ahaa xilligii dadkeenu qurba qabteen, dhaqaalihii iyo si fiican baan u garanaya iyo roolkii ay ku lahaayeen iyo incomekayna soo gelin jireen. Markii dambena dubadhiskii baan garanayaa, markii dambena waxaan garanaya wixii badnaaye ee dalkay kusoo kordhiyeen. Waa xubin inoo muhiima in daacad laga noqdo, shirarkooda loo dheganuglaado oo la soo dhoweeyo ayaan boorinayaa.
Runtii annaga farxad gaar bay noo tahay inaan maanta kasoo qayb galno kulan howleedkan lagu eegayo ama lagu asaasayo guddida qurba joogta ee heer qaran. Annagu wasaarad qorsheyn ahaan, marka laga yimaado wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan gatewayga labaad ay kasoo galaan international community-ga ama dee qurba joogta waddanka. Farxad gaarna way noo tahay. Runtii waxaad moodaana beryihii u dambeysay roolka qurba joogta inuu xoogaa uu hoos u dhacay, laakiin imika farxad bay noo tahay inaanu aragno wasaaraddii arrimaha dibadda oo howlaha dardar gelinaysa oo dad capacitygeedii iyo aqoonteediiba la lead garaynayaan. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka in la arki doono doorkii qurba joogta oo soo laabtay, waayo qurba joogtu doorar muhiima bay waddanku leeyihin, hadday noqoto investmentka, hadday noqoto cultural diversity-ga iyo hadday noqoto isdhexgalka bulshadaba. Marka aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihin.
Wasaarad ahaan ganacsiga iyo dalxiiskana si inay tahay mudnaan wasaarad leh markay noqoto kusoo hirashada qurbajoogta waddanka inay maalgashadaan, ganacsi ka abuuraan, degaan ahaan ugu soo noqdaan. Ta qurbajoogta wax badan baa laga hadlay, maaha markii koowaad. Intaan kusoo kordhin lahaa ama aan jecelahay iyadana in laga eego, ganacsigoo keliya maaha, dalxiiskoo keliya maaha.
Berigii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaaho brain drain, maskax ka qulqushay waddanka. Imika waxaa loo bedelay brain exchange. Marka sidii in yar ka hor qof sheegay, aynu ka faa'iidaysanno qurba joogteenna, experience iyo waxyaabo badan aynu kala bedelan karnaa jira. Maaha uun in lagu koobnaado ganacsiga, dalxiiska iyo waxyaabaha kale investmentka. Dhinaca aqoonta aynu iyadana eegno.
Muddo badan oo dowladnimada Somaliland ay yaro ciyaarsanayd, qurbajooggu waxay matelayeen doorka safiirada. Marka waana sector aada u muhiim uga ah dowladnimadeenna, hadday noqoto sector dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada oo aqoon fara badan ay waddanka kusoo kordhiyaan, dhinaca maaragtay transformationka waddanku inuu guuro, yacni teknolojiyadda caalamka ula jaan qaado, hadday noqoto dhinaca ganacsiga intaba. Marka xafiiskaasi wuxuu noqon doonaa xafiis aada u muhiim ah. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo tiimka lead gareynaya, agaasimo hormuudka yahana, waxaan ku hambalyeynayaa initiativeska cusub ee intan maaragtay ay xilka hayeen ay bilaabeen. Haddeerna waxaan diyaar u nahay inaanu wixii contribution maanta inta sessionka socdaan aan kala qayb galno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay leedahay kor u qaadidda shaqada qurbajoogga iyo dardargelinta xidhiidhka iyaga iyo wasaaradda, si loo helo qurbajoog iyo qaran wada shaqeeya oo ka wada howlgala arrimo badan oo dalka wadana.
Innagu waxaan ka mid nahay dalalka tirada yar ee qurbajoogoodu ay daneynayaan dalkooda inay dib ugu soo noqdaan, inay maalgashadaan, inay ka qayb qaataan dowlad dhiskiisa iyo horumar ka socda. Marka waynu ku qasbannahay inaynu ka shaqeyno in markay waddanka yimaadaan iyo markay waddanka maqan yihiinba, qaab kasta oo ay rabaan inay nagula shaqeeyaan aynu kula shaqeyno. Waxaan ogahay haddii aynaan xidhiidhin oo aynaan isla socodsiinin oo aynaan samaysan qaab la isugu duwo howlaha, in runtii qolo kastaaba hawsha muhiimka ay hayaan aanay wax badan soo kordhinin. Marka runtii waxaa ugu muhiimsan oo aan anigu rabaa culayska inaan saaro in waaxdan qurbajooga oo runtii aad ugu muhiima qaranka oo dhan, iminkana ka bilowday shaqadii koowaad, in marka hore aynu wada tashi samayno, kulan aynu ku tashanno si aynu u ogaano ciidaha kala duwan ama daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha qurbajooga oo cid kastaaba gaar ku leedahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclaan inaan in yar fursaddan uga faa'iidaysto inaan sanadkan oo dhan rabno inaan qurbajooga shaqadiisa kor u qaadno, idinkana rabno runtii inaad dhinacyadiina kala duwan aad nagala shaqaysaan.